Pagekiisa miyuu soo dhigay?
Ha, fanaaniinta kufsaday walaalow aad iigu tuunbaraacaysa ha ii sheegin buu leeyahy, oo laba ceebood yaana igelin, inaan fadeexoobo iyo in mataqaanaaye lay kufsadoon dhibana ahay.
Sug sug, anaa shidaayaba.
Bal halkan nooga daar, halkaas fiican u dhegeysanaya.
Wax badan oo wada qabsanay walaalo macaan, fideogaas walaalkii haddaad tahay, wanaag iyo ixtiraam naga dhexeeya ka saar saaxiib, dhibaato kale.
Ah?
Telefoonkiisii baa tahay, abaal fara badan baa ku haya, wax badan oo wada qabsanay walaalo macaan, fideogaas walaalkii haddaad tahay, wanaag iyo ixtiraam naga dhexeeya ka saar saaxiib, dhibaato kale hore waa iska tirtiray, waa iska tirtiray, shaqeeya rabaa. Please and please, walaal, walaalkii haddaad tahay oo muslim tahay oo Soomaali tahay, walaal macaan ka saar, khayr Allah ku siiyo, walaal ka saar.
Ninka ay ka dhan isbaarmii u dhigtay.
Ninkan waxaa weeye mataqaanaa
Best waaye.
Ninkan waxaa weeye ninkii uu dhahay waxa kufsaday Khadarkeeyo, ninkii uu dhahay weeye, ma fahantid?
Wo, kan hadda hadlayo waxa waaye kan la dhahaya Khadarkey aa kufsaday.
Ha, marka wuxuu dhahay, wuxuu soo garaacay Wisby buu soo garaacay isagoo kule ninkaa idinkaa isdagaashan, dhibaatadii lay geystayna Ilaahay baan ku reebay, walaalow fadeexadan iyo dhibaatada igu hayso iga daabulay, arrinkaasna waan damiyey, magaaladii Xamar waan ka cararay, Garow waan iska qabtay, inaan nafsadayda dib usoo dhiso, dhaawacyadii i gaadhay aan dib isu soo nooleeyaa rabaa buu leeyahay.
Codkiisa like ma ogtahay inuu ninkaas codkiisa ku xiran yahay? Codkiisaas ma la maqlaa asaga? Like codkaa telefoon ka maqlino iyo ninkaas isku cod miya?
Waa ninkan uu sawirka kusoo dhejiyey weeye dee uu sheegayo Wisby. Kiiska si fiican maad ula socon miyaadeen?
Keysku waa la socdaa, laakiin ninkan weligiis asagoo hadlaayo gooni ma maqlin, so ani waxaa ku dhahayaa codkiisa miyaa?
Yacni amba ma arag, maanta ninkan igu horeysa de, ninkan caan maaha.
De waa kaas, dhibkaasa ku jirna hata camal fiiri, haddii hadda adi live waa soo gashaa, muuqaadyaashaada waa naqaanaa, haddaa cod lasoo qarxiyo dee codkaas waa fahmina, oh dadaal waaye, codka dadaal waaye. Ninkan ma la ogyahay inuu codkiisa yahay?
Ninka waa inaan si gaara u ogaanaa codkiisa, laakiin ninku magac wuxuu ku dhawaaqayaa, waxaan ku gartay mataqaanaa Xirsi Cabdirisaaq buu ku qoray.
That's what I'm
Ninku wuxuu leeyahay anoo Xirsiyaa dhibaatadaasi ugu dhacday, inuu siduu u hadlayo codkana si emotional u hadlaya oo mataqaanaa uu baryayaa ninka, ma fahantay?
Sax.
War qof si bareefada ninkaa u yaqaana ma jira miyaa, saaxiibayaal?
No, that's why ninka
Waa kan ninku akoonkiisu, waa kan, waa kan, qur-aan buuba iska akhrisanaya wallahi. Ninka codkiisa weli ma maqal baanay, waan yaabanay.
Cagadhiga igu taag, anaa gooni baa igu share karaysaa ama waa igu taag karaysaa? Oo accountka dhan quraan miya?
Yaa.
Ya.
Waa kan akoonkiisa.
Wada quraan miya?
Kugu soo taagaraynayso east, anaa kugu taagaraynayso, GB baan kaaga soo taagaraynaa. Kugu soo taageeraya, eeg bal. Arma ceeb maahane, balaamusa saaxiibayaal, ummadii iyo dalkii iyo dadkiiba waa baaba'een. Xaalimooyinka Soomaaliya waa yaaban yihiin, wallaahi billahi talaa, dumarkii waa yaaban yihiin. Raggii Soomaaliyeed ee garta iyo rag raganimada samayn jiro khaniisiin isku caaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa akoonkiisa weye, akoonkiisa maraan ku qora weye.
Xersi Cabdirasaaq ku qoranta, okay.
Aa, nin cameraman weeye. Yeah.
Okay, codkaad sii dhegeysano.
Sheekadaas waa iska iloobo, waa iska saaray, waa iska sotay. Xataa Xamar waxaan jooga Garoowe, waa nafteedan daaweynaya anaaba saaxiib, maxaa riyaha walaalo anahay ku darin, walaalo, walaalo, wax kalaa dhici kare maanta, jiri karta, wax kalaa imaan kare, walaalo, faraha la iska hayaa meesha kole runaa ku sheega.
Fiiri, waxbaan kuu sheegaya, waxbaan kuu sheegaya.
May waxba wallahi wisiyo walaal, haddaysan wax kale jirin ayaa adiga horta wax weligeed iyo alle wax xumaan una dhex marto naga fugu karnay malaa qaar wixii walaalkay yahay. Walaal, haddaan xumaan yihiin ama wax kale labadeena aysan dhex oolin, walaalow gacaanow, Ilaahay dartiis, Ilaahay bay weynaana wala abuurtaan ku gaashi, walaal, ka saar fiidiyooga ku barya, walaal, hay ceebeen.
Keedana astur, Ilaahay isku ceebtaada u asturo. Ilaahay dartiis walaal fiidiyogaas ka saar. Ilaahay baa ku dhaashay, Ilaahay baa ku dhaashay, walaal ka saar.
Walaal, horta
Ragga kale aad leedahay, ragga kale aad leedahay, way waxaas ayaga u taala, waxba igama jirin.
Codkiisa waaye.
Muxuu ahaa, maxaa jira, wax kastaa dhici kara, wax kastaa igu imaan kara, ma fahamtay?
Wax kugu imaanayo, wax kugu imaanayo.
Waa codsi misti, waa codsi walaal, si kalsooni leh, aniga walaaltinimo leh, meesh my deepest.
Walaal, fiiri, fiiri, oo dhegeyso, you need justice baa u baahan tahay, justice baa u baahan tahay.
U baahnay at this moment. Aniga, me myself, Xirsi Cabdisaaq, aniga me Xirsi Cabdisaaq kaladeedsa.
Waa u baahan tahay. Why? Fiiri, hal mid iga jawaab, hal mid iga jawaab. Why adiga aad maaragtay isu yaraynaysaa oo you make yourself too, so small? Ninka ku xumeeyena uu magaalada ballaar ku maraya. How? Walaal, waxaan waa adduun, ninka berri nool maanta ma noolo.
Su-aashaas ma kaga jawaabaa?
Waa ku wadaa, dhegeyso, waa ku wadaa, dhegeyso.
Aan kaga jawaaba su-aashaas. Adduunyo waa adduunyadana dadkeeda waa badan saaxiib. Waa dad baa intaasaa dabaalayna oo balaayo cadayna meel ka dhexeyna oo meel gelayna, ma fahamtid saaxiib? Aniga wixii aakhira ilaahay hortiis, isaga hortiisaan ka dhahay, ma fahamtid saaxiibow? Haddana adigana markaan ku wadamayay si kalsooni leh, walaalnimo, wallaahi bilaahi talaahi, depression meesha ku xidhay anoo jooga.
Way wada sakhraami jireen.
Confirmationka anagoo hadda dhegaysanayno dad gooni u yaqaanaan waa codkiisa.
Haa, waxay leeyihiin xataa wuxuu leeyahay waan sakhraami jirnay, dembi walba waan soo sameynay.
Yeah, confirmation waa codkiisa, asaga codkiisa.
Maalintaa sheekaysanay oo si fiican ilaa la sheeg waaba iska ilooba waa tegay. Waxaas dhahay shit happens, it is what it is. Faraha ka qaad, move on with your life, ma fahamtay saaxiib? Faraha jira marka xabada xabadda soo socotaa laga fikiraa.
Horta dhegeyso, dhegeyso Faaxirsi, waxaa maskaxdaada gelaynaan ku sheegay, waxaan maskaxdaada hadda aanan ku jirin oo lagugu doctrinate gareeyaan ku sheegaya, dhegeyso. This guy markaa accuse garaysid oo maaragtay qaladaadka uu kaa gala aad sheegtid waa af, right? Waad afeefatay, right? Awoodda uu ninkan ku dhaho videoha ka haya anuu saan samaynayo farxumaynaya intee taala, intee laga soo iibsanaya? Wax kaa dhaadhici lahaa waxay tahay oo ninkan haddii aan ka afeefto
Maadaama asaga victimka yahay, kind of waali waaye qof oo victim ah oo ku baryaayo hay soo qarxinin. Ah, magaceygana ha sawirkii wax dhan soo dhigay. Ninkaas hadduu isdilo kow obviously dembiga wuxuu saaran yahay Khadarkeyo hadday waxaan run tahay.
anuu video iyo anuu wax
Midda labaad waxay saarnaan doontaa Wisbiga.
Oo pressure saaray, isagu wuxuu leeyahay maba rababa sheekadan inay dib usoo baxdo.
I don't want inay usoo baxdo.
Iyo ama wax uu sameynaya uu soo dhiga, awooddaas xaggee uga imaanaysaa? Ninka wuu isku yaanaya, social media uu ka baxaya, asagana cabsi iyo argagax baa u bilaabanaya. Maahee ninkaan video ka hayaaba anoo farxumaynaya ninkaa soo hurdo oo ka dhacsan. No, no fucking way. Walaalkaa baa ahay walaal, kuma nacbi, nimaa aad u xushmeeyo karaameyaa tahay. Hal mar ah candhuuftaada gadaal u laq, isweydii. Horta aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dadka qaar waxay dhooyaan commentka qaar waxay dhooyaan comment, qaar waxay kusoo qorayaan Hargeysuu beri degnaan jiray. Yuu yahay asaga?
Ninka horta waa qoloma.
Guys, reerkee yahay kan? Ama fursada annaga nagu saariixbatay. Astaqfirullah.
Maalin hore waxaa igu tiri yow.
Dagoodii dheh.
Waa dagoodi.
Yow.
Dagoodi isaaq bay soo qoreen Iska riixanaya.
saaxiib. Qaab anonymous ah adaa igu yirde, qaab anonymous. Maanta maana wada hadlin, maalin hore ahayd. Qaab anonymous ah saaxiib, ninkan jag ugu soo siiya tiri, diyaar waayo.
Saaxiib, aniga oo socda oo masaajid ku socda oo waxaan ku rabaa in aan qoraal isoo saaro oo sii socda, saaxiib, anaa ujeeda ayaa kor nin hitmaana laga tilmaamay, ma fahanti? Ninka sheekada waa ka daba tegay, ninkii waa waay, fahmaysaa? Ana Turkiga ku jira hadda.
Dhegihii miyaa wuxuu dhahay fitadiisa quraan saaraa loo sulbiyey.
No, depressionkii ku dhacaya, dhibaatadii buu quraansaar qabtay, ma fahanta?
Oh, okay.
Personally, aniga tolkeyga waa ila hadleen. Hadda ku sheegaa, tolkeyga waa ila hadleen. Personally, si toos ah ila hadleen. Intaa ka baqaya aniga isaga maaha. Laakiin waxaan lahaa Xirsi family magac baa ka dhalatay, dad magac baa ka dhalatay. Oo meeshii sharaf ku leh. Ninkaas anaga la
Wuxuu dhahaa magaca reer ku ilaalinaya, asaga ma kala jeclo.
Waqtigaa la xisaabtamaya.
Dhiiqada ku dhacay.
Laakiin adiga waxaa kaa rabnaa inaad afkaada furan,
Yeah, calaykum salaam.
Kiiskaas. Sababta Haddii kale adiga kaa go'an tahay.
Ka saar.
Marka saaxiib, waxna waa isku shaqeeyey.
Anigu hadda Garowe degan yahay.
Wixii dhan way iga burburayaan. Marka saaxiib, walaalkay waa dhan walaalkay tahay. Adiga walaalkay oo kalaa tahay oo dadkii shalay wada baahday oo ama 100 shilin ama 200 shilin wax ku wada cunayaan nahay. Oo waxaan kuri muxuu soo wada jabnay. Walaalkay, muxuu ahaa, haddii mustaqbalkaygii waxay in lagu ciyaaro.
Kaas codka ma ku tari karin.
Muxuu ahaa, aan raalli ka ahayn oo aan walaalkay
Codka already asiga daciifa, annaka waxaa dhegeysananaa cod oo la duubay.
Mobile laga sii duubay.
Abuurtaa kugu dheersi yaa adeerow kacli. Ninkan iyo tiisa aniga Ilaahay baa u taagay. Soo Xirsi Cabdirasaaq aniga maaha ninka waxa lagu sameeyey, soo aniga maaha. Aniga Xirsiga waxaa ku leeyahay ninkan Ilaahay baa ku taagay, Ilaahay baana ka jaraya oo maalinta aakhira ka jaraya ama adduunka ka jaraya. Kaarba waa wareegtaa. Aniga I don't want get into that. Anaga nafteeda muxuu ahaa haweenooy ma fahamtay?
Fiiri. Saaxib.
Waa ku dhabay.
Xirsi, see rabtaa inaad ku noolaato? See rabtaa inaad ku noolaato oo reer ku dhaqatid?
Asaga muxuu ka rabaa asaga hadduu victimka yahay?
Eg, Wisby history yara qabo. Yara qabo. Waxaana u dhimatayba waa ninkan. Ninkan hadduu hadlo, waxa meeshan jira iyo waxa kufsi loo geystay oo dhan wuu sheegayaa iyo cidda kufsatayba. Marka ninkan waxyaalo badan baa ku dhacay, ma raba inuu hadlo. Wisbina wuxuu rabaa ninkaa Khadarkeeyo inuu bushkareeyo oo uu ceebeeyo, ma fahantay?
Sax.
Sababtaasuu markaa u rabaa inuu ninkani hadlo.
Oo inuu asaga public imaado uu rabaa inuu ku riixo ku qasbo.
Inuu Public imaaduu rabaa oo idhaahdo dulmanaa tahay, waxaa u baahantay cadaalad, justice.
Ani horta fiiri, fucked up u arkaa inuu qof oo victim ah inuu asaga pressure saaro, laakiin de fiiri, dadkan waxay yihiin dad caan ah, waxay yihiin dad oo dee lacag leh. Hata fiiri, for example, asaga de wiilkan, it sounds like inuu ka imaado dad oo reer oo lacag leh, reer oo ganacsiyaal ah. Wiilka Xirsi sida loo sheegay already si gooni lagu soo qoray. Laakiin dhibka jira waxa waaye hal faa'iida ku jirto, because dee dadkan Xamar ay joogaan, Xamar intee miskiimiin oo social media ku jirin ay ka faa'iidaystaan. Dee dadka social media nala joogaan hadday xoogayaan, imagine dhalinyarada oo Xamar joogo oo social media ku jirin.
Muuqaalka xagga dambena wuxuu ku sheegayaa inay cabsanaayeen marka la xadayo, futo la xaday buu waxaasuu ku leeyahay, isagoo cabsan baa la gaaday, cameraman buu wiilkan yidhahaa.
Fitaa la xaday.
Waxaasay isku leeleeyihiin haddaa codka sii dhegeysatid.
Laakiin maanta maaha waa barya fiideo iska saar. Waa ilaahay ceebta adiga asture fiideo iska saar.
Maya, maya, kuma soo sheego, kuma soo magacaabayo, kuma magacaabayo, laakiin ninkaa si kale dhulka ula gelaya. Maya, way badan yihiinba. Barnaamij dheer baa la iisoo diray, layman dheer baa la iisoo diray iyo video iyo adduun. Ragga waaba halaysan yihiin, raggii fanaaniinta ahaa, raggii tugtuugleyda ahaa, gabdhihii, waaba dad meeshu Nabi Maxamed sal ly slam nacladay ka quuto. Waaba raggiina rag bay u tegayaan, gabdhihiina gabdhihii bay u tegayaan. Soo barnaamij baaba ka furay, magacaaga ma sheegay.
Barnaamijka ka furtay walaal, aniga waxaan ku soo noqonayo waaye.
Maya, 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 maya. Adi hadda asaga maa hadda iga celinaya haddana, Xirsiyo.
Maanta inuu wuxuu leeyahay walaal ku baryaa.
Laakiin ragga isma futaxadaan. Adi why ninkan, why you in with them? Like, ma kula jirtaa barnaamijka, bro?
Ilaahay waa ku xabasigaa cadda Ilaahay ku jira kur wallaahi oo bilaahi oo kala shaqo kulahay ama markayga iyo baankayga dhamaystiraya hawshaa ilaahay ku dhaaf xabasigaa ka cadda ilaahay ku sheegay.
Why markaa u protect garaynay? Aniga ninkan waa inaa dhulka dhigaan rabaa.
Waxa aan u protect gareeya waxay tahay, waa aniga waa la ila hadlaa kuri, waa la ila hadlay.
Okay, taada xaggee dhig marka, taada xaggee dhig. Dhalinyaro kalaa soo baxday, dhalinyaro kalaa soo baxday.
Weerarka anigu waa intaad isaga meesha ka saarto, kuwa kale saa doonto ugu go aniga kaa codsaday xirsi oo walaalka.
No.
Isaga ka saar aniga dumaa wixii ay kusoo noqonaysaa.
Maya, dhalinyaro kalaa soo baxday. Adiga kaligaa qalad lagaama gelin. Adiga kaligaa qalad lagaama gelinoo dhalinyaro kalaa jirto oo reer Nairobi ah.
Waa nin la kufsaday, saaxiib.
Iyada u taala soo maha walaal, maanta filimkii baa sii daayay, filimkii baa maanta sii daayay. Wax kastaa way jiri karaan, muxuu ahaa, waxyaabo fara badan oo qarsoon oo aanan maanta ka shaksanahay oo banaanka imaan kara way jirtaa. Waa muxuu ahaa haddii
War fiiri, Qadarkeeyow, haddii uu awooddaas, dhegeyso, haddii awooddaas maanta uu leeyahay, anigaba maskaxdeyda ima siiseen inaan sii dabagalgalo. Nin kale intuu farxumeeyey haddii lasoo laga afeefto video haaya dhahayo, aaba ma jirto. Geesnimadaa Soomaaliya ma taalo, berkaa lagu dhufanaya.
Cidaysta waa cidaysa ma jirtee, laakiin waxaa lagu arkayaa Telegramka adiga xamar intaa joogay waxay labaatay amari.
That's fucked up. Wuxuu saa dhigay laba video kala taxato.
Hadduu soo dhigay imika wax kala soo dhigay layidhi.
Waxaa arkaa screenshot, waxaa Cadnaan Model